Koonfurta Soomaaliya. Noofembar 1958-kii ayaa markii uu sii kulaaday isaguna halgankii gobolada waqooyi loo soo diray boqoradii Ingiriiska adeerkeeda oo la odhan jiray Duke Leicester si uu indhihiisa ugu soo arko waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi. Dabadeed markii uu cagaha soo dhigtay ayaa mudaaharaadyo lagaga hortegay laguna dalbayay gobonnimo bilaa shuruud ah. Disembar 1959-kii ayaa uu Ingiriisku markaasi uu ogolaaday in gobolada waqooyi la siiyo xornimo 26-ka Juun 1960-ka. Taariikhdu markay ahayd 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ayaa gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliyeed laga taagay calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed xor ah, waxayna ay goboladaasi ay noqdeen qaybtii ugu horreysay ee uu gumaysigu heryadiisii uu ka laabto. Waxaana sidii uu ku dhisnaa halgankii iyaga oo oofinaya halgamayaashii gobolada waqooyi iyo koonfureedba ay go'aan ay ku gaadheen in 1-da Julaay 1960-ka oo ku beegan xorriyadda gobolada koonfureed iyadana la mataaneeyo oo la mideeyo labada qaybood ee waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliyeed ee markaasi xoroobay. Waxayna ay noqdeen 1-dii Julaay sanadkii 1960-kii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ay dhiseen.
Yahay cadiwaad naciida mise carada keliga adow curade cadceeda side daacaan noqoye.
Inkasta oo xornimadii ay dhalatay lana qaatay calan, haddana yididiiladii ummaddu ma ruboomin oo waxaa dhacday in gumaysigii uu daaqadda dib uga soo noqdo oo uga soo galay kadib markii uu ku adeegtay maamulayaashii dalka ee wakhtigaasi. Waxaa dhacday in uu qofku uu ka weynaado sharciga. Waxaa batay dilkii, dhacii, boobkii, xatooyadii xoolaha dadweynaha iyo awood sheegashadii. Waxaa dib u soo laba kacleeyey qabiilkii iyo kala qaybsanaantii iyo kala daadsanaantii ay ummaddu ay iska ulowday maalmihii xornimo doonka ee u halgamaysay in ay calan ay taagto. Waxaa dhacday in qabiil waliba uu iskii uu u furtay xisbi aan ujeeddo iyo kajeeddo toona lahayn, magac mooyaane, ilaa ay tiradii axsaabtu ay gaadhay sanadkii 1969-kii 88 xisbi oo ku dhisan qabiil iyo isu tooq. Waxaa la gaadhay heer nabadgelyadii faraha ah ay ka baxday oo gobonnimadii khatar ay gashay. Taasina waxa ay keentay in ciidamadii qalabka siday ay taladii dalka ay la wareegaan ayna dhaliyaan kacaankii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii. Kacaanku waxa uu qabtay howlo ballaadhan. Waxa uu kala dagaalamay ummadda qabiilkii, waxa uu dib u soo celiyey amnigii oo uu sugay, waxa uu abaabulay ummaddii ina ay iskeed markaasi ay wax u qabsato oo u abaabulay. Dalka waxaa ka hirgalay mashaariic fara badan oo iskaa wax u qabso markaasi ah oo lagu dhisay. Waxaa waajib laga dhigay in qof waliba uu wax barto, waxaana hirgalay halkudhigga ah haddaad taqaan bar, haddaadan aqoonna baro. Waxaa ummaddii loo jiheeyey dhinaca tacabka wax soo saarka midhaha beeraha, taasi oo ah tubta keliya ee lagaga bixi karo baahida dibadda. Waxaa la xoojiyey iyadana dhinaca la soo baxa khayraadka badda jiifa ee Ilaahay inagu manaystay. Waxaa la xoojiyey iyadana xanaanaynta xoolaha iyo daryeelka daaqa iyo ugaadhaba. Ummadda Soomaaliyeed markii ay bisayl siyaasadeed ay gaadhay ayaa golihii sare ee kacaanku taladii maamulka dalka waxa uu ku wareejiyey xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo rasmi ahaan loo dhisay 1-dii Julaay sanadkii 1976-kii, iyadoo lagu aadiyey maalinta xornimada.
Xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed oo ah xisbi leh xeer iyo barnaamij ka tarjumaya himilada ummadda Soomaaliyeed, waxa uu markiiba uu ku fidiyey laamihiisii gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Waxaana markiiba la dhisay ururada bulshada oo ah kaaliyaasha xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed.